Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsanaan idin leeyahay. Rasuulkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam aan ku salino. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walba Ilaahay baa mataqaanaa loogu xamdi noqaa. Wixii wanaaga iyo wixii khayra iyo wixii dhibaato ood aragtid, waxaa waajib kuga ah inaad tiraahdo alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah waa mahadda. Taas waa taas. Yaa riixaan wataa waa naga xanaajiyeen, muggaan xanaaqsannahay. Waxaan wadana xataa uma jeedna. Riixogi waxa iigu jira. Yaa bahalkaan wuxuu yahay isha moqorsanne. Yaa waxaa ku dhaca? Yaa waa naga xanaajiyeen. Waa kaasa mugay naga xanaajiyeen. Waxa aan wadana ma naqaano, waa kala kasilana ookiyaalaha aan wadana aan kasilana. Acuudu billaah. Marka waa waxaan baasan ku xanaaqsannahay. Marka waxaan idin leeyahay, kooxdan Damul Jadiid 5 sano ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne dalka ka ahaa. Waxaan markhaati iyo mare ka nahay Muqdisho heer waxay gaareen kooxaha 91 gruubka la yidhaahdo. Anigu waxaan u bixiyey reer Bafta Bureyaan u baxshay, kuwii maradii caddeedee burka lagu keeni jiray ee dabada ku xiran jiray 91-dii, oo aan ilbaxnimo iyo aqoon iyo taariikh iyo reer magaalnimo iyo deganaan intaba aan lagu ogeyn. Yaa intii taladii dalka uu haayay Farmaajo, heer waxay gaareen iska dhaaf wax kale, inta hoteelo kireystaan inay "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan" ay yidhaahdeen. Wariyaashooda iyo saxaafadoodana waxaad artay ay sheegayeen. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Cabdiraxmaan Lugar Dheere iyo balaayo dhanna ooyinay la fadhiya halkaasi, "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo" ay ku jireen. Hal qofna lama xirin intay dowladda Farmaajo jirtay. Hal qof xabsi lama gelin, idaacad la xira ma jirin, weriye la xira ma jirin. Waa isku kalsoonaha annaga, kalsooniyaan qabna, aqoon durugsanaan leenahay, ilbax reer magaalaho magaalo ku dhashayoo wax bartayoo aqoon lahoo deganaanaan leenahay. Kii ooya, kii wax soo qora, kii hotel inta degaa "Farmaajo waa Mareexaan" yidhaahda, kii galgasha, kii dhulka fadhiista, kii yaa toley yaa reer hebele yidhaahda, annaga dheg jalaq uma siihin. Waa ka soconay hawsha qarankan loogu weyneed iyo la dagaalanka shisheeyaha, iyadoo aan shisheeyaha ku jeedno oo la dagaalamayno, iyagaba aan xoog u lahayn, ayay waxay nala daba joogeen inay lugahana qabtaan oo shisheeyihii ay la saftaan, shisheeyihii inay la saftaan oo wararka shisheeyaha u soo dhiiba ay halkaan intala soo fadhiistaan. Saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Waa wax loo shisheeyihii uu ku soo shubto dadka cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa nimankaad og tihiin baddii Soomaaliya dagaalka laga galay ay saf la ahaayeen qoladii Kenyaatiga ah. Markhaatiyaad ka tihiin, markhaatiyaad ka tihiin, ku safay ahaayeen. Dadaa waxay dhahayeen: "Maxaa hawada Soomaaliya loo soo ceshay? Maxaa hawada Soomaaliya loo soo ceshay? Ma xamili karto, awooddeed ma lihin, ma ilaali karno, maxaa loo soo wareejiyey?" Dadaa waxay dhahayeen, mataqaana kontaroolka badda, mataqaana baddeena xeebaha maraakiibta soo gelaysa dowladda lagu soo wareejiyey, maxaa loo soo wareejiyey? Waad ogtihiinoo ciidamadii qaranka dhismaheedii wixii laga mara waa ogtihiin, oo ayadoo la dhisayo ciidamadii ay mataqaana halkaas ay reer hebel waaye, ciidanka qabiil u badan yahay, ciidanka waasaan ciidamada. Madaxweynaha maanta hadda jooga ee dalka talada gacanta ku hayana.
Waa recorder, waa wax duuban. Ciidamo xoog leh in la dhiso ma qabo ninkii yiri waayo, afkiisuu ku yiri. Ka been sheegi mayno, mana nabayno. Anagu waxa aan sheegna wax dukumenti ah waayo. Ka sheeg ciidamo xoog leh oo dalkan loo dhiso waa ka soo horjeedaa. Qabka madaxda Soomaaliyeedna inay hoos u dhigaanna waa loo baahan yahay, waa ninkii yiri waayo. Wax qoran waayo, anagu ka been sheegi mayno, mana nabayno, dembina ma rabno. Qof bini aadam inaan been ka sheegna waa qalad. Dhegihiina ku maqlayseen, hadeertaan arkaysaan, YouTubeyada ku jiraan, meel kastaa laga heli karaa, meel walba ayaa laga heli karaa. Qabka madaxda Soomaaliyed waa inay hoos u dhigaan. Ciidamo xoogle lama dhisi karo. Kuwii sidaas ahaa marka shalay waana caburiyaa, caburina lagu socotaa, reer hebel haddaan nahay annagaa nolodan leeyahay, annagaa saana yaa la dhahayo. Dulqaadkii iyo samirkii dowladdeenna iyo ilbaxnimadeenna waxay la gaarsiisay in hoteelo inta la istaago laga caytamo, wariyaashoodana waxay rabaan ay soo qoraan, ciduu dheg jar uma siihin. Laakiin maanta 60 bilood ee dowladdan ay jirto, Ilaahaa idinku dhashay, meeqa wariyaa xira, meeqa raadiyaa la aamusiyey? Qofkii ra'yigiisa cabira oo ra'yigiisa wax ka sheegaa soo hadda xabsi maaha. Annaga aan idila hadlayo, anigu aan kow ka ahay, ummadda Soomaaliyeed ilamida ahna waa kuwaas Facebookyada la daba taagan yahay, ha laga xiro, waa dhintay, dhimashaha loo gersho, ee ha laga jabsado, ha la yeelo, shaqo kale aysan lahayn. Qofkii ayaguna ayagoo 20 Facebook lahay halkaas ka caytamayeen oon cidijuuq u dhahayn, qaarkood ay nala joogeen magaalada oo aan shaah isla cabaynay, maqaayada intaan isugu tagno shaah isla cabayna, war hayahay yaan isdhahayna, war hayahaye, annagoo naqaano caytamayaan yaan isla salaamaynay, oon cid haba yaraatee la dirirays isa jira, war hebel haye, seeta xaalkiin yaan isdhahayna. Marka maanta waxay joogtaa qofkii ra'yigiisa cabira in la yidhaahda hala dilo. Muxuu u dhintay oo u dhintay? Allaha u naxariistee, naxariistana Allaha ka waraabiye, Abwaan Bedel. Wuxuu u dhintay Abwaan Bedel, wuxuu cabirayey ra'yigiisu cabirayay iyo waxa isagu uu jecel yahay iyo guubaabadu shacabka uu mataqaana guubaabihayo iyo mataqaanaa muxuu ahaa sida dadku ay Soomaalida loogu baahan yahay inay dalkooda iyo diintooda iyo calankooda ay jeclaadaan oo ay ka hortagaan gumaysiga oo ay diidaan baddooda inay mataqaanaa la qaato, la dhaco. Waxaasoo idil ayuu Abwaan Bedel u dhintay. Kuwii dilna waa la yaqaanaa, waa joogaan, waa kuwa maanta dalka talada gacanta ku haya, waa kuwa maanta joogaan. Annagu nabi mayno, ayagaa dilay Abwaan Bedel, ayagaa dilay. Kuwa maanta jooga ayaa dilay oo dhibsaday hadalladii guubaabada ahaa oo wadaniyadda ahaa ku dhibsaday, waayo ayagu gumaysi u shaqeeyaan, waxay ka dab qaataan gumaysi, gumaysigaas afkaartooda gudbiyaan. Qof Soomaali ah oo dalkiisa jecel oo calankiisa jecel oo midnimada Soomaaliyeed jecel oo wanaagga jecel oo dalku inuu horumaro oo dowladnimadu ay horumarto oo asaageen aan la tartanno oo ay Soomaali dowlad muuqato noqoto, ninka rabaa waa la dilaa. Maxaa la rabaa? Kan u adeegaya gumaysi, kan Tigreega raba, kan mataqaanaa muxuu ahaay Kenyaatiga raba, kan shisheeyaha u adeegayo ayaa la rabaa. Waxaad arkaysaan ood u jeedaan in xeradii Xalane laysku garbihayo. Maanta waxaan soo salaamaa gabarta Ingiriiska u tagaa beriga gabarta Ingiriiska, wallahi u socdaa ahay, way marti qaada moogta, saan u salaaman le maanta, saa inta u taabtay gacanteeda, Allah fara jiljilicsana oo faracadda aan saan u salaamay, mugaasay shaati inta soo qaadatay xabadka saas u baneysaan indhalaba saas inta idhaahda yaan xabadka inta ka arka al maaragta. Waa gabar xumo safaarad ka socota oo danjire ah oo Kate Foster la yidhaahdo yaana xukunta kulligeed. Waa danjire safiirkeenna Soomaaliya London joogay ku darajo tahay, safiirkeenna Soomaaliya London joogay ku darajo tahay. Markaasaa arrimihii masiirka Soomaaliyeed iyo magac wasiirkii, madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaankii, balaayoo dhan yaa mataqaanaa aa hoos fadhiya.
Balaayo dhan yaa hoos fadhiya. Waxaasoo dhan gabadhaas xuntaa xukunta. Ilaaha idinku dhaarshay, waxaasoo dhan gabadhaasa a xukunta oo aan anagu iskala weynahay inay tahay safiir ay tahay. Xerada Xalay gelitaankeeda waxay la misaal tahay ayagu u tahay iyagoo xaramka gala. 3 sanaan ka dhex shaqeeyahaya xerada Xalane oo dhex joogay. Shar iyo kheyr waxay tahay waa qaar. 3 sano yaan xafiiska arrimaha bulshada ee Midowga Africa aan u joogay, u qeybsamaha arrimaha xiriirka, xafiiska xiriirka dadweynaha ee African Unionka fadhiyo. Markaasaan Afrikaanta meesha joogtana kulli ay hoos yimaadeen, kulligood weligay isuma jibin, weligeyna ma hoos fadhiisan, amarkayga qaadahayeen, kooda qaldanna waa diidaya. Intaan xeradaas AMISOMta aan joogay, gabdhaha Soomaaliyeed ee dukaamanka ku leh ee ganacsiga ku leh ayaa markhaati waxay ka yihiin wixii aan u qabtay inta aan joogay xeradaas aan joogay. Wallaahi billahi tallahi, gabar Soomaali ayaa lagu gumaysay xilligii Xasan Sheekh oo madaxweynaha 2015-kii, 2016-kii, 2014-kii, gabdhaha Soomaaliyeed waa lagu dharbaaxaya xerada. Dharbaaxsho inta deen laga qaato, ganacsigooda deen looga qaato, yaa markay askarigii ay ku dhagaan Afrikaanka ah yuu dharbaaxaya. 2016-kiian ka shaqo bilaabay. Gabdhaheenna saas looma taaban, waxay ahaayeen dheeman. Maxay haysteen? Walaal Soomaaliyeedoo walaalkood ah ayaa meesha u joogay, kula xisaabtamaya askarigii u gafa ama hadal dharbaaxsho iska dhaafay, hadal xun yidhaahda. Xeradii ayadoo saasa oona laga dambeeyo oo aysan juuq dhihi karin, gabdhaheennuna ay kor u kaashaan, yaa kasoo tagna aniga. Yaa waxaa ii dhamaaday kontaraagii, waxaa laga siixa waa kontaraagi. 3 sanaan joogay, 3 sana aan joogay. Ammaan iyo wanaag waxaan ku mutaystay gabdhaha Soomaaliyeed ee xerada ka shaqeeyahay Midowga Africa ayaa markhaati iga ah, oo ayu qabiil ah oo aan aqoonin qabiilkooda xataa. Weligay yaa taha ma dhihin gabar Soomaaliyeed meesha joogtaa yaa taha ma dhihin, laakiin markii gef loo geysto yaan u taagnaa. Dadnimadu marka waa mid loo dhasho. Waxaan leeyahay kuwan hadda jooga, yaa xasuusta berizamaadkii xilligii aan xilligii ahayn? Burka waxaa lagu keeni jiray burka jawaan laguma keeni jiray, waxaa lagu keeni jiray bahal cadoo oo maro aha lagu keeni jiray burka oo cad. Reer baadiyaha jeclaa jiray. Markii burka uu ka dhammaado, yaa inta la jafjafo oo la dhaqo, yaa cunuga labada xabo laisugu toli jiray, markaasaa dabada loogu xiri jiray. Maradaas baftabureyda ah oo reer mataqaanaa, annagu waxaan dhahnaa baftabureyaan dhahnaa, baftabureydaas kuwii ahaayaa maanta dalka jooga, kuwaasaa maanta dalka jooga oo askarigii Yugandheeska iyo Burundiga iyo habarta cado gaal markay arkaan, war gaalku muxuu yahay? Qofka cad markay arkaan u maleeya inuu yahay madaxweynaha adduunka. War naagtan waa safiir, safiirkaaga adiga ayay ku darajo tahay, waxa ma dheera, ma dheera. Kan waa askari dabla ah, dalkiisa markuu joogo $20 loo qaataa mushaarkiisa, inta inuu joogo asaa faa'iido ku qaba. Waay aada hoos fadhida adiga? Waayo aada mataqaanaa aada adoo wasiir ah ama adoo guddoomiye baarlama, adoo madaxweyne, adoo ra-iisul wasaare ah, waayo aada askari Ugandheysa iyo mid Burundiya iyo habar Ingiriisa, gabar dhoocilaho Ingiriisa oo dhaqantoosin loo keena meeshaan, Kate Foster dhaqantoosina loo keena meeshaan, dadkii dhaqantoosinta fiiri. Hay-adaha samafalka ee Soomaaliya madaxda nimanka loo soo diro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dhaqantoosin. Dalkoodii daraagis iyo alkulisto iyo bale ku yihiin. Waxaa la yihahdaa Africa aan u geyno, soo mataqaanaa wax usoo barto oo usoo zaa'idsado, waa la soo diraa. Wixii sidaas ahay marka meesha dhaqantoosinta loo keenay, yaa waxay arkayeen daday xukumaan. Madaxweyne dhan ah wuxuu u tegaa Safaaradda Ingiriis gabadha joogtay oo xalla ku jirta u tagaa. Markaasay intay usoo labisato oo shaatiga gurisada kasoo furato oo dhinacan xabadka usoo banayso, yaa waxaa arkaya madaxweynuhu meel kale aan fiirihayno, saas u yaallo, xabadkeeda keliya fiiriha saas eber. Guddoomiyaha baarlamaanka markuu salaamo waa dhalaalaa markuu arka xabadka. Waxaasaa marka waxaasaa Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, yaa madax noo ah. Markaasaa markuu ka soo baxaano banaanka jidka sii socda oo sii sagootiya ay naagti xamahayaan. Ma arkaysa shaatigay wadata? Ma arkaysa al naagta qurux badan wallahi, saas markaan u salaamaye fariheeda jiljilaac yaa mujeeda horta, wallahi billahi tala naagta naa ku banaanta isa naagta naa ku banaanta. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, waxaasa marka aad wax laga sugaya shacabka Soomaaliyeed, kuwaas ayaad wax ka sugaysid, kuwaasaad aada u jeedaan arkaysaa, kuwaasaa madax noo ah, kuwaasaa madax noo ah. Allah idinku dhaarshay, ka warrama oo aan masabkooda iyo darajadooda iyo meeshay joogaan aan u qiimaysnayn. Waxay aaminsan yihiin weli inay baadiyo joogaan, waxay aaminsan yihiin weli inay baftadii xiran yihiin, maradii caddeed ay xiran yihiin, waxay aaminsan yihiin weli inay xoolo raaci iyo duurjoog. Marka socodka bal labiskooda xataa fiirsha, labisku qaabdiradooda xataa fiirsha. Ilahay ku dhaashay, arka socodkooda aada moodid geel socahayo. Alcadaalo hadda socahay arka, cadaalo oo socahay markaa aragtid arka, rab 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 oo socaha markaa aragtid waa rablayha. Geeli oo mataqaana duurka cadaada ku ilaalin jiray iskama bedelin weli, se u rablayha arka idin lagu sheegay. Rooble arka, Mahad Salaad arka, bal qaabkooda arka aada moodid Ilaaha idinku dhaarshee fuusto fuusto mataqaanaa cabiran aada ujeedid kulligood fuusto socota ah, si dheer loo xirto, si fudushaari unbaa dhigta laga maqla. Fudushaari array, fudushaariga iito array, fudushaari aryaa fudush so xataa fudushaari so u yaala xataa ma yaqaanaan. Inta loo tagaa waxaa leeyahay ninkii harqaanka joogay, shaati fudushaari ahoo inta lama jeeb ku leh oo gembisa, intana lama ku leh, intana lama ku leh ay la taagan yihiin. Subxaanaka yaa Ilaah. Waxaan idin leeyahay marka ummadda Allah soo toosiyo, kuwan Allah naga qabto, ayaxaan gaajisa Allah naga qabto. Soomaali meel kastay joogto waxaa waaye Ilaahay hay mataqaana noo sacabogodo, sharta iyo shaydaanka Allah naga xijaabo. Maanta qofkii Facebookaada yidhaahda ninkaas waa dhintay, waxaad ku tala gashaa inuu berri inuu ku dilo inuu rabo ku talagal, berri inuu ku dilo ku talagal inuu rabo. Waxaan uu sheegaa marka kuwa 24 saac ku haya Muqdisho waa ka carartay, ma tegi kartid. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, waxaa naga haray waa hal maalin. Berri waa Talaado, tikidhkayga Arbacada waa iisoo go-an yahay. Waxaa la igu soo diray WhatsAppkaa la igu soo diray. WhatsAppkaa la igu soo diray, saasa ogaadaan. Arbacada 9 saac iyo bar, 10 saac eeraboorka Aadan Cadde ayaan ka soo degaa. Isa soo garbiyo jidadka xirta, imaada eeraboorka kulligii. Xasan weligaa soo degaaya, waa xiraynaa iyo waa qabahaynaa iyo dhaha. Waa imaaha Muqdisho, waa ku dhashay, waa meeshaan ku dhashay, xudunteedaa ku tuugan, isbitaal Digfeeraan ku dhashay. Kuwiina baadiyaha ka yimid Muqdisho uguma tegaayo, mana ugu tegi doono. Isbitaal Digfeeray ku duugan tahay xudunteeda, taas ogaada.
Waa inoo Arbacada iyo 10 saac iyo garoonka Muqdisho Airport International yaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin alla sheergareeyo, kheyr iyo barwaaqo iyo baraka idin leeyahay kulligiin. Waxaan rabaa inaan ka soo galo Arbacada 11 saac isgoyska Dabka ama Sayidka inaan leef ka soo galo, insha Allahu tacaala. Taas ogaada. Waa mahadsantihiin dhammaan qaraabo. Sheergareeya kulligiin, sheergareeya, alla sheergareeyo. Cods intaasa ah, sheergareeya, meel kasta gaarsiiya, meel kasta. Reer Rableeyo, kuwa rableehaya aada moodo oorta durdurahaysa oo kale, ha gaaraan warkayga caawa, ha gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.